Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Labadan magac waxay ina tusayaan awoodda Alle subxaanahu wa tacaala, waxayna ina tusayaan bini aadamku marka labadan magac ku sifoobaan waa halaagsadeen, adduun iyo aakhira waa halaagsadeen. Macnahoodaynu baran doonaa, sida loogu dhaqmayaynu baran doonaa, cidda iska leh baynu baran doonaa insha Allah. Kan koobaad waxa weeyaan waa Aljabbaar. Allah jabbaarka weeye, waa midka waxa weeye maquuniya oo asaga aan cidna maquunin karinin waay. Ha, bal marka tafsiirka aan ka bixinayn halkan waa kanaya, bal dhegeyso. Huwa Alla alladii Allaha weeye yanfadu mashii'atuhu, waxa uu rabaa ay fulaan, calaa sabiili alijbaari, si sandulle ah cid walba ugu fulaan, fii kulli waaxidin, cid walba, ama boqor ha sheegto, ama madaxweyne ha sheegto, ama jin ha sheegto, ama insi ha sheegto, ama cir ha sheegto, ama dhul ha sheegto, makhluuqaadkiisa oo dhan Ilaahay mashii'adiisu way ku fulaysaa, wax khiyaaran ayagu ma laha. Waa kow. Walaa tanfadu fiihi mashii'atu axadin, Allana dushiisa kuma fusho mashii'o kaleeto, cid kale waxay doonaysaa Alla dushiisa kuma fusho. Marka macnihi muxuu noqday? Waa Allaha waxuu doonaayay ay cid walba ku dul fulaan, laakiin cid walba waxay doontaa Alla dushiisa kuma fuli karaan. Alladii Allaha weeye laa yakhruju axadun, axadna uusan ka baxaynin, min qabdatihi, maamulkiisa iyo awooddiisa aysan ka baxaynin. Wataqsuru laydii duuna ximaa xadratihi, ciddii uusan ilaalina ma ilaashana. Bal magaca u fiirsa, Aljabbaar waa Allaha maquunin kara makhluuqaadkiisa oo dhan, mashii'adiisu ay ku furayso. Waxaad arkaysaa nin adduunyo dhan xukuma, markaasaa kaneeca inta u timaado bay kow ka siinaysaa, kaneecaa dishay, malaariyaa dishay, war ninku waa xoog badnaay, maxaa ku dhacay? War boqor buu ahay, maxaa ku dhacay? War madaxweyne buu ahay, maxaa ku dhacay? Wakaa. Macnaha kale oo jabbaarka la yidhahdo waxa weeye Aljabbaar waa midka kabidda badan waaye. Makhluuqaadku waxa weeyaan waa wax daciifa weeye, insaankuna si gaara, wa khuliqa alinsaanu daciifan, insaanka waa la abuuray isaga oo mid taag daran ah. Ilaahay midka waa qalbigiisa kaba oo maskaxdiisa kaba oo noloshiisa kaba waaye. Marka ducada aynu akhrino oo u dhaxaysa labada sujuudood dhexda waxaan rabbi iqfir lii warxamnii, ilaahu noo dhaaf dembiga oo noo naxariiso, wajburnii, ilaahowna kab. Maxaana laga kabahayaa? Qalbi jabkaa bini aadamka laga kabahayaa, maskax jabkaa laga kabahayaa, qab jabkaa laga kabahayaa, dhan walba laga kabahayaa. Marka waa maquuniye waana kabe, waa laba macno iska soo horjeeda, labadaba Allah ku sifaysan jalla jalaaluhu. Faljabaaru lmudlaqu, maquuniyaha aan cidina ka hor imaan karin, huwa Allahu subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay weeyaan jala jalaaluhu. Fainahu yajburu kula axadin, cid walba asagaa maquunin kara, walaa yajburuhu axadun, cidina ma maquunin karto weeyaan. Magacaas marka waxa weeyaan Ilaahay unbaa ku tilmaanaan kara, bini aadamku inay ka fogaadaan weeye. Hadduu ku tilmaanaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka jabaabirada ah ma uu jecla. Wahuwa yaqsimu dahra aljabaabirati, dhabarka ayuu ka jebiyaa, inay xoogaa la moodo in laga soo daahay baa laga yaabaaye, laakiin dadka jabaabirada Ilahay baa dhabarka ka jebiyay jala jalaaluhu. Bini aadamku ma ku tilmaanaan karaa marka? Si fiican ay ugu tilmaanaan karaanna way jirtaa, si xun ay ugu tilmaanaan karaanna way jirtaa. Sida xun ay ugu tilmaanaan karaan waxaa weeye oo dadka maquuniyo oo dulmiga sameeyo oo dhaalimiinta ah, Ilaahay ma jeclo, dhabarkuuna ka jebiya. Adduunkana waxa weeye halaag bay leeyihiin, aakhirana cadaab bay leeyihiin. Laakiin midkaan u fiirso, Aljabbaar min alcibaad, addoommada jabbaar waxaa ah man irtafaca cani alatbaaci, cid inuu raaco ciddii Ilaahay ka sarmariyo, cidna aan raacinin. Wanaala darajata alistitbaaci, in la raacana darajadeedii gaaro, asaga la dabagalo. Watafarada biculuwi rutbatihi, darajadiisu inay aada u saraysana la gooni noqdayoo, bixaysu meel oo yajbiru lkhalqa, khalqiga uu ku khasban yahay, uu ku khasbahayo, bihay'atihi wa suuratihi, qaab nololeedkiisa iyo qaab muuqaalkiisa, cala aliqtidaa'i bihi, inay waxa weeyaan ay raacaan, wa mutaabacati samtihi wa siiratihi, siiradiisa iyo waddadiisa inay raacaan. Wa qofkaas waa kee? Oo fa yufiidu lkhalqa, khalqiga ayuu u faa'iideynahayaa, walaa yastafiidu, asaga waxba kama faa'iidahayo. Wa yu'athiru, wuu saamaynahayaa, walaa yata'atharu, asaga kuma saamoobahayo. Wayastatbicu, inay raacaan buu ka dalbahayaa, walaa yatbacu, asaguse ma raacahayo. Dadka noocaasi waa nebi Maxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam. Ambiyadu ayaga in la raaca maahan, cid ma raacaan. Maxaa laga wadaa? Waxyigii Ilaahay bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dhiibay, waxyigaasi ayagu raacayaan, Alla amrahaya. Laakiin makhluuqaadkan kaleeta iyo bini aadamku waxay ku khasban yihiin fariintan loo keenay oo ambiyadu u keentay in ay raacaan. Marka ambiyada taa ku tilmaamno waay, waa kow. Nabigaana ugu horreeya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sayidulbashar baa Ku tilmaaman marka halkaasaad ka fiirsan kartaa insha Allah. Intaa hore macnaheedu waan kusoo celin. Nabiguna wuxuu yidhi soo macnaha fasirhaya, low kaana Muusa, Muuse hadduu ahaan lahaa buu yidhi, xayan hadduu ahaan lahaa, Muuse hadduu xayi ahaan lahaa, uu noolaan lahaa buu yidhi, raalli ahaada waxba iga soo dhexgalay, hadduu u ahaan lahaa, maa wasacahu ilaa itibaacii, inuu iraaca mooyaane wax kale uma suurta galeen. Wa ana sayidu walada Aadam, Aadam sayidkiisa anaa walad u ah, walaa fakhrafaan ma ahane, nimcada Ilaahay siiyey baan waxa weeye idiin sheegayaa buu Nabi alayhi salaatu wasalaam. Magacaas marka waxaa weeye labadaa macnaan u sheegnaa. Macnaha koobaad muxuu yahay? Waa Allaha wuxuu doonaa ay fulaan, cid walba amarkiisa iyo mashiicadiisa ay ku dul fusho, laakiin asaga dushiisa wax mashii'a ah oo ku fulaya. Wamaa cala alilaahi shayun yajib waaye. Waa Allaha makhluuqaadkiisa waxaa weeye dhimanaantooda kaba waaye, dhan walba ka kaba waaye. Addoommadana waxaa ku tilmaanaan karaa waa kuwa ayaga in la raaca mooyaane ayagoo aan cidna raacino, waa ambiyada. Ambiyadu Allay raacaan, makhluuqaadka kalena waxaa la yidhi waxaad raacdaan ambiyada raaca la yidhi. Halkaa magaca markaynu uga soo baxno, magaca labaadna waxa weeye waa almutakabir, kan iska jira ha ku tilmaanaan, iska ilaali. Nabigaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qalbigiisa laga hela mithqaala darrati min kibrin, wax yar oo kibir qofkii qalbigiisa laga helo, wuxuu yidhi jannadu waaba ka xaaraan, geliba ma hayo. Kibirkaasi waa kee mataqaanaa? Kibirkaasi waxa weeye waa ruuxu inuu xaqa diido, ummaddana iskala weynaado oo uu dulmiyo waayo. Oka marka Alla markuu ku tilmaamaya waxa weeye huwa aladii yara alkulla xaqiiran, cid walba Alla way ka hoosaysaa, bilidaafati ilaa daatihi, cid Alla la barbar dhigi karo ma jirto. Walaa yara alcadamata waalkibriyaa ilaa linafsihi, weynan iyo kibirna nafsadiisa cid aan ahayn oo leh ma jirto. Fayanduru ilaa gayrihi nadra almuluuki ila alcabiid, makhluuqaadkiisa oo dhan wuxuu ku fiirinayaa inay yihiin mulkigiisa, taxta amrihi inay yihiin, taxta jabaruutihi inay yihiin, taxta qahrihi inay yihiin, cid ka bixi karta aysan jirinin. Magacyada Ilahay markaad barato waxaad fahmaysaa addoonnimada iyo allanimada. Subxaanaka ya cadiim. Fain kaana haadihi ru'yatu saadiqatan, aragtidaasi hadday tahay mid run ah, kaana takaburu xaqan, takaburkaas cidda sheegan kartaa xaq ah waa ciddaas weeye. Wa kaana saaxibuhaa, saaxiibkeeduna wuxuu ahaanayaa mutakabiran xaqan, cid kibirtay oo xaq ah buu noqonaya, kibirkiisu waa xaq waaye. Kaasina waa Alla jala jalaaluhu. Laakiin ciddii ka soo harta oo kibir iyo isla waaweynan iyo waxaas la timaada, ayagu adduunkana waa ku duloobahayaan, aakhirana waa ku cadaab mudanahayaan weeye. Waa macnaha halkaa aan kugu soo qoray weeyaan, waad ka fiirsan kartaa weeye. Kibir Ilahay baa iskale jala jalaaluhu, magacaana waa laga fogaadaa. Kibir waxa weye Ilahay u sugnaaday jala jalaaluhu weeyaan, cid kaleeto oo kibir yeelan karta ma jirta, iska ilaali waaye. Bini aadamka kibirkiis waa kee? Qaab paradoxical ahoo ka soo horjeeda macnihii halkaa inoogu fasir sheekhu wuxuu yidhi almutakabiru min alcibaadi, addoommada mutakabir waxaa noqon karaa huwa azaahidu alcaarifu, waa qof adduunkana ka zaahiday ilaahna yaqaana. Oo qofkan marka macnihi haddii lasoo aruuriyo hoos baad ka fiirin doontaa, ruuxa zaahidka caarifka sheikhu wuxuu ku tilmaamay inuu yahay adduunyo ma sirina, waxa macnaheediibuu ogaaday oo ma sirayso, marka wuu iskala weenya, Ilaahayna wuu yaqaanaayo, waa caarifu billaahi weeye. Marka Ilaahay buu ku mashquulsan yahay, adduunyana waa ka mashquulay weeye. Macno cajiib uu hoos ka sheegahayaa sheikhu oo qaab weliba waxa weeye very deep ah oo halkan uu uga sheegahayo weeyaan, waad ka fiirin kartaa wakaas. Marka subxaana rabbiya alaclaa, insha Allah halkaas ayaynu ku joojinaynaa. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Labada magacoo aan qaadanay waa laba magacoo waaweyn weeye. Qofku waxaa la rabaa inuu macnahooda fahmo, inuu kana fogaado kibir. Ilahay buu u sugnaadee uu qofku kibirka ka fogaado. Aadanow maxaad la kibraysaa adigaa waan intaa le buu yidhi. Wasalaam.